Walaalkii bay ku leeyihiin. Marka baada lacagta laydinkaga qaato oo waxa weeye la idiin soo sawiro iyo khiyaaliga hubkana lacagta Puntland baa laga bixiyey, shacabka iyo askartuna waa lacagtii Puntland. Wax yaraayo hooyalaa iska jira, iyaduna waa iska dhammaanaysaa. Lacagtaa laydinka dhuraya, soo wada idinku lacagta. Hal sanaa leediin lacag Puntland baa ciidan noo joogaa. Hal maalin ah hawl waxaa Sheekh u dirta miyay usoo qabatay? Inaad qadiyadda iyo jiritaanka Puntland baa ka weyn. Waxa weeye dadku waa saas. Marka waxa weeye qofka ka hadlaya dad deegaankood 30 sano nabad ahaa, hormalay, tillaabsaday, waa qofku waa inuu waxaasi wax u dhigma leeyahay. Mid baa halkaa kasoo fuulay, wuxuu ka yimid asagoo macsara lagu imaanaya, uu ka yimid waxa weye aanayabaa la argixisa waxa weye haysato. Mid kale xagga ka imaanaya, wuxuu ka imaanaya Ceel Buur, waxa weye hooyadii 35 sano waxbarasho aan haysan, waxa weeye niman argixisa haystaan, carruurtiisa 10 sano markay gaadha la qaadayo. Halkaan uu ka imaanaya magaalada Xamar uu sheeganaya Xasan Sheekh mas-uulka ka ahaa oo madaxweynahan ka ahaa oo caasimadda ummadda ahayd. Waxa weye dhiiqa saa u dhex yaacasa iyo waxa weye jiingado airportka, waxa weye dad ajnabi waardiyeynayaan, xalala dhexdeeda looga dhex yeerayo. Inaa marka waxa weye in la kala xishoodaa. Labada ninka aad leedahay waa inuu wax soo qabtaa, waa nin deegaankiisa ajanabi 40,000 oo Ugandhayso, Ethiopian leh oo leh waxa weeye Kenyan oo leh wax maxaan dhihi karaa Burundi, wadanka Afrika ugu faqirsan waardiyeeyaan. Ninka aad leedihiinna waa lasoo qabaya, waa nin canshuurtiisa iyo labadiisa dekedood iyo airportkiisa iyo dhaqaalihiisa iyo waxa weye intuu isku filaysay ciidan uu leeyahay ay waardiyeeyaan oo dad kasta le dadka reer Puntland. Yo marka waxa weeye ha la kala xishoodo. Qofku wax fiican inuu xishoodo, wuxuu haystaan ku xisaabtamo. Dowladda Soomaaliya 91-dii waa ugu dambeysay, waxbaa la isku dayay in la dhiso, wixiina waa lagu guuleysan waayey. Nidaam federaal la dhahaa, reer walba gurigooda ku difaacdaan, deegaankooda iyo canshuurtooda ku qaataan. Wixii markii ka bacdi Soomaali weyn isku tagto oo waxa weeye dowlad saxa la dhiso ha la gaaro, waqtigeedna lama joogo. Nimanka Koonfur Galbeedna waxa weeye iyagaa isku duulaya, ciidan Xasan Sheekh leeyahay, ciidan federaal watoona ma soo qaban. Caawana Baydhabada Xasan Sheekh jooga Ethiopian baa waardiyeynay, arwa kii beeniya airportka waa shalay, waa arkaysa sawirada iyagoo calanka Ethiopia ugu degaya Xasan Sheekh waardiyeynaya. Ana teebkas asaga la dafi karaa. Marka yaan la daalin, yaan la waalan. Waxa weye hiidka siyaasaddu waqtigii muddadu markii dhammaatay waa halkaa waa gaaraa. Doorasho, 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 waa bishii ugu dambeysay, 30 beri hadday dhammaatana filada waa laskala soo baxaya.
Calaykum salaam, calaykum salaam. Halkaa idhig, halkaa idhig, halkaa idhig, halkaa idhig, halkaa idhig. Idinkaa madaxa gelin waxaaga waa laasbaday. Halkaa idhig, halkaa idhig, halkaa maqal ma jira. Waxaan siinayaa wiilka Hawiye. Ka jiibsada, ka jiibsada, ka jiibsada arsiyo. Ku soco.
Meega raadinayo annaga meeg ma qaadano. Majeerteen iyo Warsangeli iyo Dhulbahatana ma ayno, laakiin waxaan meeshaan rabnaa in dadka lagu mashquuliyo caayda Hawiye. Waxaa ka muhiimsan nooga jawaaba Siciid Cabdulaahi Deni, Master Mulaaxu, maxaa ku kalifay inuu dad walaalihiisa oo harti ah Etoobiya u soo adeegsado? Boqorow, hadhowna iiga jawaab, miyaysan kuu muuqanin inuu
Deegaan nabada, weliba deegaan nabada duqeyni ka dhacdo.
Degaan nabada inay duqaan ka dhacdo?
Daqiiqada waa kugu daraya deegaan nabada.
Sax
Dadku runta inay isu sheegaan baa wacan.
Saxaawo Suldaano, meeshan su'aalo badan ayaa yaaliin dadka annaga inay fiir maanta dhan haddaa Hawiicaas wax igama gelin aniga wallahi maanta dhan aadaya baa wax lala fadhiyaa iyo waxaan anigu meeshan sababta usoo galay TikToka waxay tahay in aan weydiiyo war Cabdulaahi Yuusuf annaga Etoobiyaan noo keenay, too annaga Itoobiyaanka noo keenaya sababaa u yeesheenba Al-Shabaab iyo Alqaacida waxaa joogeen. Tan maanta Warsangeli dhulkiisa Etoobiyaan lagu geeyay noo sababay kow. Labo, aniga waxaan u arkaa inaan Xasan Sheikh dowladdii federaalka inaan guulaysanay. Aniga Ilaahan waxaan ka tuugaya inuu Siciid Cabdulaahi Deni Etoobiyaan keeno, waa taa Ilaahay ka tuugaya waaye. Haddayna waa ku dhaw, waxaan ku dhahay rabtaan rabay roob ma igu da, ma fahmi kartaa? Rabtaan rabay oo afgaal roob ma igu da, meeshaan rabay ee ramaska ma igu daya joogtaa. Micnaha annaga Etoobiyaan maanta markuu keeno, isla markii waxaa hadlay, waxaa la shiray, isweydiiye, baarlamaankii Waqooyi Bariyaa shiray, waxay go'aan soo saareen ciidamada federaalka ee militariga Soomaaliya iyo ciidamada maamulka Waqooyi Bari inay si isku mid ah ay ugu howlgeli karaan Waqooyi Bari, maamulka Waqooyi Bari. Waa sida hadda ee Baydhabo ay ugu howlgaleen waaye. Maxaa diidaya marka Xasan Sheikh oo wato maxaa la wiilashii dhaag guduudaa ee Warsangeli iyo wiilashii Dhulbahante iyo wiilashii Ciise Maxamed inay Siciid iyo wiilashii Cali Salawaan Inay Siciid Cabdulaahi Deni soo qabtaan maxaa diidi kara? Ii sababay ha qaylinina. Maxaa diidi kara in dadkaas ay ku heshiiyaan? War wixii dalka ajnabi keena Soomaaliya aan iska qabanno, ay ayagana ay go'aana la qaataan wixii Itoobiyaanka. War maanta nin Etoobiyaan ah sidee qaaradda sabanka ah oo nabad lagu keeni karaa? Isweydii. Waa micnaa su'aal kale waa isweydiiyaa. Su'aalahaas hadhow ka jawaaba dadka balaaxu ka jawaaba. War arrin oo waqooyi bari iyo Turkida ay wataan oo dekeda Laasqoray in la dhiso ah, shidaalka ceelka holoo la soo saara ah, Dani iyo Etoobiyaan ma baaji karaan? Do you think ninkii ka saafiri, ninkii ka saara meelay 20 sano deganaayeen oo Baydhabo ah, Xasan Shiiqaa nool? Ninkii dhahaya Etoobiyaana madaxtooyada joogana, Siciid Mulaaxo soo dhegeysa, asaa dhahay Etoobiyaan ma joogaan, Soomaaliya joogto. Ninkii dhahaya ciidamo Baydhabo Xasan soo dhaweyna, sawirada noo soo saartay inaadano. Ah, no way. Ciidamada Itoobiyaanka ah waa laga saaray magaalada Baydhabo, si tartiiba loogala wareegay, ayagaana sheegeen waa meel 20 sana laga saaray. Marka waxaan rabnaa horta ina adeero Suldaano, alxamdulillahi rabbil caalamiin dhah, Ilaahay ku shukriya. Itoobiyaanka maanta fiiri, Ilaahay aayad qoran wuxuu ku dhahay: waxbaa jeclaysanaysiin inay shar iyo taa ma ogdiin, waxbaa nacaysiin inuu qeyrkii qeyr idinkugu jiro ma ogdiin, laakiin tan qeyraan noogu jiro. Mulaaxu waa raadihin inuu Etoobiya waddankaa keeno. Wuxuu noo fududeeyey soo qabashadiisana, waa fududeeyey in maamulka Puntland ee dowladda si toos ula wareegto. Haddaa arki weysaan gobolka Bari, gobolka Nugaal, gobolka Mudug oo ciidamada dowladda federaalka dabaabaad saaran, oo dabaabaadkaasna reer Mudug iyo reer Bari iyo reer Nugaal ay kor ka saariya dhahay ciidamada qarankood waa mahadsan tihiin ay dhahay, arki weysaan beenaa idiin sheegay. Dadka gumaystaha gaamuray waa laga dul qaadayaa. Dadka jaajuusiinta Master Mulaaxa waa laga dul qaadayaa. Jaajuus dambe Soomaaliya ma ka shaqaynayo, ama Hawiye ha naqdo, ama Daarood ha naqdo, ama Raxweyn ha naqdo, ama Gurufgaaruf ha naqdo. Soomaaliya jaajuus waa kaga dhammaatay. Ninkii dhalinyaro ah oo raba waddankiisa inay jaajuusin joogaan asaa sheegi karo, laakiin annaga dalkeenna, ama waqooyi bari ha naqato ama koonfur ha naqato, dalkeena jaajuus waa ka diidnay. Mulaaxana waa jaajuus oo u shaqeeyaa. Maantana Soomaali kale iska dhaafe, hartigiiyo Etoobiya uu soo adeegsaday oo hartigii duqaynaya. Hadda kahor suldaanoo duqayn ku dilay, suldaanki waa wax layskama weydiin. Maanta shacabkii oo diyaarada ku haga imaarada. Marka baahasha meeshaasay taagan tahay inaad dadkana mawduuca ku soo celiyo. Reer sharaf loo Hawiyana meesha ayaa lagu cayn, reer sharaf loo Majarteenna meesha ayaa lagu cayn, reer sharaf loo Warsangeli meesha ayaa lagu cayn, reer Dhulbata ayaa lagu cayn. Qofta falanqeynta kusoo laabta, falanqeynta neceb yihiin. Ninka meeg raban qol meega jiro, libaaxi lasku garaacay, aada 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 qolka meega. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Baasha saas wada. Saarta su-aasha weydiisa maxaa waaye? Weydiin su-aasha. Haddaay waa kaaga jawaab mugdo. Ee haddaay walaalay soo haddaay kaaga jawaab su-aasha.
Waxba lama maqlo qolka shaashada garaaca. War shaashada garaaca, qolada hoos naga daawanaysa shaashada gacanta saara. Qolada hoos daawanaysa shaashada gacanta saara. 50 iyo dheeraad baa ku joogtaan.
Baarisa walaalay, baarisaa socoto. Baarisan waa aragtay in Puntland loo saaro. Maxaa been ka sheegaya in Dani loo saaro ugo sawtii Dani loo saaray oo nimankii duqeyaha Dani ku sheegay Mareykanka ee dheheen Puntland soo warbixinta idaacada ka soo aqriso. Ee horta inay Puntland amartay ma lagu sheego? Puntland warbixinta bixisa ma mogtahay? Dee mudgal inaad mudgal ogyahay. Walaalay, sax waay, waa la su'aashaas waa lagaaga jawaab. Baraha bulshada tag ee X-ka soo fiiri. Waxaa loo saariyey Siciid Cabdulaahi Dunya loo saariyey. Ee may haayadda fiiri, haayadda duqeysada waa laa shak ee adi wax adaa wax la socon. Marka dacwada Maraykan ka socotaaba looyar xataa loo qabtay lama socotin, reerka soo waraysa marka. Exactly, marka bes marka no, walaale, process ay qaadataa nana dowladda Soomaaliya iyadoo Maraykanka ka soo saaray process soo socda, laakiin xogta inuu Dani gudbiyo waa la socotaa, waa adigu Ilahay ka cabsaayo.
Exactly, inuu Siciid Cabdullaahi Deni baawur Al-Shabaab meesha maraa waa la socotaa ma oho. Daas xaqiiqa. Tan kalena waa No, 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 no. Fiiri aba mida anaa mid ku fahansiiya walaale. Fiiri ciidamada oo fiiri.